Garyaqaanada Somaliland ayaa maanta waxay sheegeen inay gacanta ku hayaan dacwado ka yimi qaar ka mida golayaasha deegaanka ee dalka, waxaana dacwadahaasi ay ka dhan yihiin wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo lagu mamnuucay in golayaasha deegaanka ee dalku ay yeeshaan kalfadhiyo aan caadi ahayn. Haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku ah garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Dafac. Arrintani ayaan wax ka weydiin doonaa. Marka hore si aan soo dhaweeyo Guuleed, soo dhawow.
Aada iyo aad ba umahadsantihin.
Dacwadda noocani oo kale ah inta la og yahay Somaliland ma ka dhacday, mise tani waa markii ugu horeysay ee dacwad noocana loo gudbinaya maxkamadda dastuuriga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dabeecadda dacwaddani waa dacwad, waxay noqon kartaa dacwad idaariya, in maamul go-aan maamul oo kasoo baxa waaxda fulinta qeybaheeda kala duwan ciddii cabasho ka qabta ay u gudbiso maxkamadda sare iyadoo rabta rafcaan ay ka qaadatay. Waa wax si joogtaa Somaliland uga dhaca, waana nidaam ka mida nidaamka ishubinta iyo isdheelitirka saddexda waaxood ee dalku leeyahay, oo kolkaa garsoorka loo siiyey awood in go'aamada fulinta kasoo baxo uu eegi karo sharcinimadooda, hadday ku gafeen sharciga ama hadday isticmaaleen awood aanay lahayn. Matalan waxaa ka mid ah go'aamada kasoo baxa guddida dacwadaha dhulka, go'aamada kasoo baxa waaxda shaqaalaha, wasaaradaha iyo meelaha lamidaba maxkamaduhu dib eegis bay ka sameeyeen. Marka laga yaabay tan laftigeedu nooceeda rasmi inaanu hore u dhicin, wax dhici karta, laakiin dabeecadda guud ee dacwadaha idaariga ee dalka kasoo baxa waxay ka mid yihiin dacwadaha sida joogtada sanad walba maxkamadaha dalka uga garnaqaan.
Dacwadaha dastuuriga ee noocani oo kale ah marka go-aan laga gaadhayo, jaranjaro noocee baa loo maraa?
Waxaanan hubinin weli go-aanka ay qaateen qareenadu inay ka dhigeen dacwad dastuuriya iyo inay ka dhigeen dacwad idaariya, laakiin fahamka aan ka qaba anigu waxay u ekaan doontaa inay noqoto dacwad idaariya ama dacwad maamul, taasoo macnaheedu yahay in go-aanka wasiirka arrimuhu kasoo baxay ay xubnaha ay khuseyso ay qabanaysaa rafcaan uga qaadanaya maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maxkamadda dastuuriga ma tegayaan, dastuurnimadeeda go-aan kama gaarayaan, waxay tegayaan maxkamadda sare si ay rafcaankooda ay u eegto. Haddii dacwad dastuuriga ka dhigaan way ka duwanaan kartaa, taasi waxay la xidhiidhaa arrin tafsiir ama interpretation, laakiin waxay dacweyn karaan go-aanka wasiirka, waayo go-aanka wasiirku maadaama uu yahay go-aan maamul waa 30 maalmood gudahood baa cid kastoo ka cabanaysa go-aan kastoo maamul ama barasaabka kasoo baxo ama wasiir ama maayar ama cid kastaba ama hay'ad, cid kastaaba way ka rafcaan qaadan kartaa. Kolka awood iyo xuquuq dastuuri ay leeyihiin xubnayaasha golaha deegaanku weeye inay go-aanka ka rafcaan qaataan hadday u arkeen inuu yahay midaan dastuurka iyo shuruucda dalka waafaqsanayn.
Guuleed, wasiirka arrimaha guduhu awood ma u leeyahay inuu joojin karo fadhiyada aan caadiga ahayn ee golayaasha deegaanku ay leeyihiin?
Golayaasha deegaanku waa golayaal dastuuriya, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Wuxuu dastuurku sheegaya in dalku ka kooban yahay gobollo iyo degmooyin, degmooyinka inay yeelanayaan golayaal, golayaashaas inay yihiin golayaal shacabku soo doortay. Wasiirka arrimaha gudaha lama soo dooran, laakiin xubnaha golaha deegaanka waa la soo doortay. Kolkaa labada ka xasaanada iyo awoodda shacab kuwani maaha wasiirka ee waa golaha deegaanka weeye. Dastuurka Somaliland haddaad eegtid, xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka haddaad eegtid iyo xeerarka kale, ruuxda dastuurka iyo ruuxda xeerarka dalku ku qoran yihiin toona, wasiirku awoodu male inuu mudanayaal la soo doortay ka hor istaago inay shiraan oo fadhiistaan. Mudanayaashu waxay awood u leeyihiin inay cod isku muquunayaan oo cod ku kala baxaan. Waxaa loo soo doortay ee tartanka u galeen ee lagu ogyahayna waa inay shiraan. Shirarkii lagu soo doortay in laga qaadaana kama waxay ka dhigan tahay in awooddii dhammeed ee ummaddu lahayd kolkaa wasiirku digreeto ku laalay. Haddii wasiirku awood u leeyahay inaanay shirin golayaasha deegaanku, maxaa marka horeba laga dooranayay? Maa laga dhigo cid isagu soo magacaabi karo, markuu doonana shiri karo, markuu doonana shiri karin? Awooddaa weyn waxaa loo siiyey dastuuriga ee in lasoo doorto waa inay shiri karaan, go'aamadoodana qaadan karaan, kolkaa iyaguna ay cod ku kala bixi karaan. Waxay ka dhigan tahay booshow iyadoo madaxweynuhu yidhaahdo intuu waraaq soo saaro golayaasha wakiiladu ma shiri karaan, oo buuqoodii waa bartay, ma doonayo inay shiraan, taasoo kale ka dhigan tahay. Levelkii unbaa kala sareeyay. Waa gole sharci dejineed sida dastuurka ku qoran yahay, xeerka ismaamulka gobolada degmooyinka golayaasha deegaanka oo level heer deegaana. Waxaa jira gole sharci dejineed oo heer gobol oo inaan weli samaysan iyo gole sharci dejineed heer qaran oo golaheena wakiilada. Madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu yidhahdo golaha wakiiladu ma shiri karaan? Jawaabtu waa maya. Sidaasi la mid a ayaan awood loogu lahayn la yidhahdo golaha deegaanku ma shiri karaan.
Laakiin dadku waxay aada isu weydiiyaan sida ay isku qaban karaan in wasiir uu digreeto ku maamulayaba golayaashii deegaanka ee lasoo doortay. Ma waxaa jira xeerarka dalka u yaala qaar awooda u siinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddiisu inay faragelin ay samayn karaan?
Wax awooda uu wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha iyo cid kale u leedahay xubnaha golaha deegaanku inay shiraan, inay iska hortaagaan, haba yaraatee ma jirto. Mana soo heli karaan, mana soo saari karaan. Dastuurkii bay ku caddahay, xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka ku caddahay. Dadkan wadada soo doortay waxay ka hadlayaanna inay wax jijibiyaan iyo inay meel tagaan maha, waa inay shiraan. Meeting weeye. Meetingka iyo shirkoodana waxay u marayaan xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka uu sheegayay shirarka aan caadiga ahayn qaabka loo qaban karo. Haddii kolkaas saas sharci darro ku jirtona, iyaga dhexdooda ayaa ka codeynaya oo ay cod bay ku kala baxaan sida baarlamaanka oo kale. Marka awoodu male, laakiin waa dhaqan xil hore bilaabmay intii La bilaabay nidaamkan doorashooyinka ah ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo xukuumadda dhexe awooddii ay ku lahaayeen maamulka golayaasha deegaanku ay farahooda ka baxday oo nidaamka doorashada farahooda ka saaray, ayay qaab kale oo qalloocan oo ay ku maamulaan ayay doonaan inay ku yimaadaan. Waxay inta badan aanay jeclayn maayirada dhinacooda u jarjeeray in la bedelo haddii xubnaha goluhu ay doonayeen inay bedelin. Si taa isku hortaagaan bay diidaan in la fadhiisto. Xilligii Rayaalay dhacday, xilligii madaxweyne Siilaanyo dhacday, golayaal deegaano aan doonaynin maayiradooda ayaa lagu qasbay in maayiradu sii maamulaan, la ma shiri kartaan. Haddana wadadii bay qaaday xukuumaddu tii hore lamida.
Laakiin doorka wasaaraddu muxuu noqonayaa ay ku leedahay golayaasha deegaanka ee dalka?
Xeerka ismaamulka gobollada degmooyinka si weyn oo cad buu uga hadlayaa doorka ay ku leedahay wasaaradda arrimaha guduhu markay noqoto dowladaha hoose iyo gudiyada ama golayaasha deegaanada. Kuma jirto, qaybna kama aha inay joojin karaan oo ka hortegi karaan oo awooddii dastuuriga ahayd iyo xeereed ay lahaayeen inay shiraan inay ka qaadi kartaan kuma jirto. Kolka awoodaheeda way exercise garayn kartaa, way ka mid yihiin faafinta xeerarkooda iyo miisaaniyadda arrimaha la xidhiidha hadday la timaado. Laakiin waxa hadda maanta yaallaa awoodoodii maaha, waa awooda golihii deegaanka ee magaaladu shir aan caadi ahayn ma qabsan karaan. Haddaanay shiraynin maxaa loo soo doortay? Maxay ku shaqaynayaan? Si xaalku noqonaya markaa maanay noqonaynin in maayiradu ay ku maamulayaan sidaynu ahaan jiray 2002-dii ka hor intaynaan yeelanin golayaal deegaan, inaan kolkaa golihii awood yeelanaynin. Marka arrinkaas arrin dastuuriya maaha, waana ku faraxsanahay inay qareenada iyo xubnaha golayaasha deegaanku go'aansadeen inay maxkamadda tagaan. Waxaan rajeynaya maxkamaddu inay dhegeysato mar walba codka shacabka loo soo noqdo. Waayo golayaashan waa golayaal la doortay, golo la doortayna qof aan la dooranin inay shiraan uma diidi karo. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradoo dhan lama dooran.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa garyaqaan Guuleed Axmed Dafac, waxaana marti uu ku ahaa falanqaynta warka.
Ururka muruqmaalka geelayaasha dekadda Berbera ayaa waxay cabasho weyn ay ka muujiyeen shirkadda DP World ee maamusha dekadda weyn ee Berbera, waxaanay sheegeen inay shirkadaasi ay kaga baxday heshiisyo ay hore u wada galeen shirkadaasi. Sidoo kalena waxay dhaliila u soo jeediyeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, oo ay sheegeen in markii heshiiskaasi ay shirkadda iyo ururkaasi ay wadagelayeen uu goobjoog ka ahaa. Waxaana warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta ururka muruqmaalka geelayaasha dekadda Berbera, waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Halkan waxaanu kaga cabanaynaa shirkadda DP World oo heshiiskii 2017-kii in naloo kala dhigay ka baxday oo sifo sharci darra ah uga baxday. Xilliga ay heshiiska jebisana waxa weeye 2021-ka bishii saddexaad 23-keediiba heshiiskii aanu wadagalnay 2017-kii shirkadda DP World oo lacagtii geelaa sifo sharci darra ah ku qaadatay iyo shaqadoodiiba. Maadaama ay caynkaa tahay, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay shirkadda DP World sharci darrada lacagteedii ku haysata inay naga qabato. Wasiirka Sacad Cali Shire gaar baan uga cabanaynaa, waayo sababtoo ah waa wasiirkii arrimaha dibadda ee heshiiska noo kala dhigay. 7 biloodna isagaan kusoo noqnoqonayno, dacwoonayno. Waxa laali wuxuu arrinkay ka qabtay maalmo siduu noolaa madaxweynaha gaarsiinaya, hawshiina madaxweynaha gaarsiinaya. Waxaa kaloon ka hadlaynaa markii dekadda DP World lagu wareejiyay 14 urur oo sharciya oo lacagtooda u madax bannaan oo lacagtooda haysta baanu ahayn. DP World waxaa lagu wareejiyay lacagtii dee dowladda iyo lacagtii dekadda ku shaqaynaysay, laakiin lacag urura leeyihiin laguma wareejino, lama odhan ururadaas meesha ka baxaya.
Wax noo kordha daayo, shaqadayadii ayaa qayb ahaan lanaga qaaday, iyada oo hal iyo wax shuruuda aan lagu xidhin. Sidaan ugu wada doodaynay ee arrinteeda loogu dhex jiray ayuumaa mar keliya layidhi ganacsatadii lacagta DP World ku soo shuba. Intaabana waanu dacweynay laamaha dowladda, meel aan walba waanu marnay. Intaanay doorasho dhicin ka hor waxaa lagu yidhi madaxweynaha ayaa arrinkiina guddi u saaraya. Madaxweyne, arrinteeda hoos u eeg oo guddidii la sheegayey ilaa madaxweynaha arrinkiina u saaraya. Dee madaxweyne, waa sugaynaa.
Dekadda iyo wareejinteeda marka laga tago, wixii ay dekadu lahayd baa la wareejiyey, laakiin wixii ay ururadu lahaayeen lama wareejin. Taayadii aanu iska lahayn ee aan ku jirinta ay dowladda Somaliland wareejisay ayay mar labaad DP World nagala wareegtaa haddana, oo ay kala bar haysataa lacag shaqadeedii 60% bay haysataa. Waxaan leenahay madaxweyne, dowladdu maaha laba, waa tii saddex wasiir, laba wasiir baa ayaa saxeexay, maareeyihii dekedaa saxeexay, DP World baa saxeexday oo laba maareeyo oo kala hooseeya leh. Marka ay sidaa tahay, de heshiiskaa jabay ee lagu qaaday waxayagii waxaanu dusha u saaraynaa dowladda.
Maareeyihii dekedda oo maantana ah hanti dhowraha guud ee qaranka, cid kasta oo ogeyd heshiiska aanu la gallay ee ahaa DP World idinkuna liftaradiina ka kireeya, ayaguna waxay leeyihiin hantigooday leeyihiin iyo shaqaday leeyihiin ee taa lagu dhameeyey, heshiiskaa way burisa, way ka baxday. Marka labaad waxaa dhacday in haddana dub layskugu soo noqday oon annagiyo DP World heshiis maguuraana meel dhigannay oo aanay nagu soo noqnoqon. Kiina way buriyeen oo way ka baxeen. Wax allaale iyo wixii geelayaashu lacag ay qaadan jireen ay lahaayeen ee shaqadooda ka mid ahaa, DP World baa si cad ula wareegtay.
Oo shaqadiina aanu gacanta aanu ku hayno dad shaqeeya, lacagtooda cid kale qaadataa baanu nahay. Qaybtii soo hadhay ayaa haddana kala bareen.
Kalaba waxay siiyeen ganacsatay lacag baa bixin laba yidhahdeen, annagaa siinay dadka lacagta. Ganacsatada inaanu ka qaadan jirayna lacagtii waxay ganacsatay qaado, annagaa siinaynay, iyana may siin.
Waxaa kaloo dhacay, waxaana loogu garnaqay golaha deegaanka Berbera, maayarka deegaanka Berbera noo garnaqay. Waxa uu caddeeyey oo hortiisa ka caddaatay guddoomiyaha golaha deegaanka in shaqada aanu DP World nagala wareegaysaanay DP World lahayn. Waxyaabaha kale DP World markaanu wada hadalnay meesha yimi waxay noqotay hal juwan qura oo cid kale oo aan geelahayn ku qaymay.
Waalidiinta iyo ardayda wiilasha iyo gabdhaha ee qalin jabinaya, macallimiinta iyo madaxda kolleejkan Miami iyo waalidiinta runtii ku soo tabcay iyo marti sharafta guud ahaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad ugu hambaliyaynayaa dafcaddan maanta aan la joogo ee kolleejkan Miami ee soo bartay muddana ku jiray waxbarashada. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa dadaalkoodii oo maanta wax ka mid ah ay natiijadiisii gaadheen oo maalin ay sugayeena. Waxaan leeyahay maalmo badan oo nolosha ka midaba idiin hadhay, waayo waxbarashada hadday tahay aad qalinka sii wadaan, oo hadday qaranka tahay aad ka sii shaqaysaan, oo hadday qoyskiinna iyo naftiinnaba tahay aa anfacdaan. Waxaa idin sugaya dalkaa aragteen ee aad dhallinyarada u tihiin, ee aad maanta aqoonyaanka u noqoteen, ee laga yaabo inaad siyaasiyiin iyo u noqotaan odayaal iyo ganacsato iyo horumariye iyo bulshada inaa qof waliba kaalin buuxiyo oo ay idin sugaysa bulshadu. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa aqoonta maanta aad ku qalabaysantihiin iyo tacabka laydin geliyey ee ay idin geliyeen, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado, dadkii idinla barbar taagnaa iyo macallimiintii idinku tacabtay. Mar labaad waxaan runtii u mahad celinayaa oo aan u hambalyaynayaa macallimiinta iyo maamulka ku soo tabcay ee kolleejkan ee wax u dhigayay intaa. Waa sanadkii horena waa idinla joogay oo intan in leeg baa sanadkii horena ka qalin jebisay. Waxbarashaduna ma sahlana oo waxbarista iyo aqoonta dhigisteedu arrin sahlan maaha. Marka dadkiinii u soo dhabar adeegay ilaa ay ka qalin jebiyeen oo laga yaabo inaanay gacan badanna ka helin, hadday tahay xukuumadii, hadday tahay cid kale toona, oo awooddooduba aanay ku simi karin inay hay-adaha dowladda inaynu mid walba wax siino oo mid walba ay isbarbartaag, laga yaaba inay awooddooda ku simaynin, ama laga yaabo inaan systemkuba intaynu doonaynay aanu u dhisnayn ama u diyaarsanayn. Haddana marba waa awooddeeda togba taagibu rogmadaa. Intaa maanta joogtaan ee aad ku soo dadaasheen ee ku tacabteen, aad baan idinku hambalyaynaya intiina maamulka iyo macallimiintii. Waxa uun dardaarankaygu yahay ereyga ah kooban oo ah, hadday tahay maanta waa bilowdeen oo hadiyo jeeraale dadku markay ka qalin jebiyaan ama kolleejyada ama jaamacadaha waxay moodaan inay sidaa uu tilmaamayo dareenkaa qalin jebin inuu qalinkii jebiyey oo tuuray, laakiinse waddadii baa cagta saarteen. Waddo dheer baa idinka horraysa nolosha iyo aqoontaba. Dadaalka sii wada. Maanta furihii koowaad baad heshay. Marka waxaan leeyahay qof walba horuu soco, dadaalkiina ka midha dhali. Aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaya.
الحمد لله رب العالمين، صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle. Ilaahaygaa nimcada badan ina siiye oo mahadleh. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala ina siiyey roobkii, raxmaadkii ina siiyey, calankeena inoo soo celiyey, nabadda ina siiyey, lama tirin kale ayaa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa ardayda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharaf ka soo qayb qatay xafladan qiimaha leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idinka daahayoo waxaan ku daahay jaamacad kaloo iyadana caafimaadka la yidhaahaa Shifo University ayaa iyadana aan ka soo qayb galay. Waxa weeye maalmahaynu ku jirnaa waa maalmaha Somaliland ugu fiicantay, waa maalmaha waxbarashada, xafladaha aynu isku nimaadnaa weeye. Waxaa Ilaahay mahadii weyn inaynu maanta la yidhi jaamacadaheennu Ilaa 40 ayay gaadhaano ardayda ku jirta. Haddaan waatan sheeg, waxay idhi populationka Garowe way ka badantay, adee ka soo baxa kuwa iskuullada dhexe ilaa sare waxay waa 360,000oo, waxaan kuwaasna way ka badan yihiin populationka Boosaaso, way ka badan yihiin maanta. Waxaana waxaan ku gaadhnay waxaan gacanteena ku samaysaa weeyo, adduunka gacanna siin. Markii adduunku waxbayna siin waaye nabadda aynu ka shaqaynayo dib u dhiska Somaliland, waxaan moodaya in la layna nacay, laakiin show khayr baa ku jiray. Watan maanta Soomaaliya 22,000 oo ciidanaa jooga, adduunka o dhan baa faraa la galay, waa kuwa toosin kari waaye, de qaran samayn kari waaye. Nation building waxaa la yidhaaho ummadaad samaysan kartee dibadda lagaagama samayn karo. Afghanistan ma aragteen, 20 sano ayay iskugu tegeen qarbiyiintoo dhan, waa kuwa dhisi kari waaye. Markaa qoladana waa waqtigaa laga luminayaa, gacanteeda ugu jirta inay wuxuu samaysaan, inuu gacanteena ku samaysan. Ilaahay mahadi wey subxaana wa tacaala. Waxaynu ka bilownay halkaasoo zero eh. Waa tii dee dagaalkii sokeeye, xoraynta dalka, waa tii layna fartaystay, kuraasidii la qaatay, marmarkii la goostay, la yidhi waxaad moodaa Hiroshima ku dhacday baa la moodaa, Hargeysa baa la yidhi. Waa inagoo qaawan baynu soo gallay oo dabato noqonay, dabato ya de waa taynu ka kaca in dalkayna hagaajsanay. Tacliinta waxaan ka soo bilaabnay daasadii caanu ka dhammaaday baa lagu fadhiisan jiray. Maantana dadkii ardadaas safka hore ku jiraanee dowladda maamulka ay ku jiraan go'aanka waddanka. Waxaa ka mid ah dee imka abwahanka muxuu ahaa Laabsalax, wasiir ku-xigeenka tacliinta ayaa ka mid ah, wasiirka qorsheynta Cumar ayaa ka mid ah. Ilaahay mahadi wey. Dhallinyartii baa doorashadii dhacday berigii dhaweyto, intaan dhicin xafladda xafladdeedii waxaa ka soo qayb galay meeyarka magaalada Cabdikariim iyo Sucaad Cali Habradaagti Carmiye. Waxay yidhaaheen labaduba waxaan doonayno inaan orodaan doonayna. Dee meeyarkiina waa soo saartay, Sucaadna way sigtay, way sigtay, moogtay, way sigtay. Waxaa taas tusa in idigu gacanta, sida waxa uu sheegay taliyaha madaxweynaha, inay idinku maanta gacanta ku haysaan oo waddadii lagu jabay ka leexateen. Waddada lagu jabay ee Soomaali baa waa ta qabyaaladda, tii waa ka leexateenoo tii mustaqbalka future ayaa u leexateen. Dee waxaan idinka rabaa idinkuna inaanay raacisaan insha Allahu tacaala doorka insha Allahu tacaala. Qabyaaladdu ha quusatee, qabyaaladuna ha quustee, 30-kaa sano wax kale inama hayn, innagaa isku marnayn reer hebel, reer hebel, reer ilaa bahashiba loo bedelay hagbad, loo bedelay hagbad. War maaha, war awoodda hagbad maaha. Waxa weeye yaa qaban kara, yaa wadi kara, yaa dhisi kara ayaa weeye. Maantana waa egs, maantana waa reer B, maanta waa reer E, looma baahna taas. Maxaanu ka macaashay? Ilahay baa isku dhaaday. Disconnect baan adduunkii ka nahay. Dowlad aan jirin baa inaga adkaatay oo isku day nagamay adkaane. Madaxweynuhu baa yidhaa way naga adkaaday, nagamay adkaan. Muxuu naga adkaaday? Inaga Xamar jooga. Wuu isku dayay, wuu isku dayay, laakiin dhulkaa la go'ay. Iminkana waanu ka saarnay Muqdisho insha Allahu tacaala, insha Allahu taala waan ka saarnay. Cadowgeen oo dhan xabad one one by one bay u baabayaan cadowgeen oo dhan, laanno waxba kama haysa, wayna xaasidayaan. One by one ayuu baaba'aya, bal eega. Maga laakiin waxa weeye waxa naga haysa waa dhexdeena, inagu inaan isjeclaanaa weeye. Innagu haddaynan isjeclaanin oo aynu riximka ilaalin, iminka anugu marka halkan aan imaado 26-ka Juun iyo daantan oo dhan, abti abti habar ta badata, maalinta codka waa la waayaa, waana waxa ugu raxamka qabtaa mogta bahasha israaciyo.
Riximka iyo abtinimada iyo codkana israaciy hadda, insha Allahu tacaala, sidii Maxamed Xaaji raacigaa la isku raacin jiray, ma ogtahay, inuu israaciyo, insha Allahu tacaala. Insha Allahu khayr baa noqday. Dawlad waxay noo dhacday doorasho wanaagsan. Arrintii waxaan u dhiibnay oo niri check and balance-kii Laabsalaax iyo Laabsalaax maanta isagay saarantay xilku dalkaasi inuu hagaajisaya khayrkii wey. Annagu soo saarnay la sharax, idinkuna u codayse. Waa inaynu markaa u noqdaan dad sharaf leh oo markuu hadlaya sharaftii dalkiisa ilaaliya oo siyaasad ku socda, aan iska socone, siyaasad xusbi ku socda waa inay noqdaan maan kaleba, insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan ee u midoobaan, wixii kalena ay arkaan ay ka dohdaan ilaa ay helayaan wixii wanaagsan ay ku raacsan yihiin noqdaan, oo si adduunka loo dhaqmaa la doonaya. Dee si kale wax kale maan, waan idin ducaynayaa. Mustaqbal fiican baad leedihiin. Hadda waxaa socota dood adduunka ka socotoo leeyahay Somaliland hala ictiraaf. Waxa u dambeeyey Heritage Foundation oo Maraykan ah oo hadda recommend Maraykanku waa inuu ictiraafaa Somaliland. Taa ayaanu iska shaashayne. Madaxweynuhuna Ilaahay khayr ha siiye, tii guurtida iyo tii madaxweynahaba labada waxankooda uu samaynaya, insha Allahu tacaala. Laba doorashaas noo dhacaysa, waana wada shaqaynaa si ay doorashadii kore inagu dhacdo. All stakeholders waxaan jecelnahay gacmaha isqabsano. Markaa ninkii timaa caddaaye Cali Cali nabadda ka shaqeeyena, isagu khayrkii berigii uu nabadda ka shaqeeyey wuu cunayaa kaydkoodii. Anigu weli kaydku ii maqan yahay, insha Allahu tacaala, insha Allah.